Maxaa isu galay? Waxaa isu galay caanaa jiro. Qofki inkiraaya iyo isagay u taal maogta. Mathalan Abgaal oo kale, gabar waxaa nuujisay reerkaas way nuujisay, caanay siisay. Haddaysan dhalin ay caano siisay iyo hadday dhashayba, waxaa waaye xurmaduu leeyahay nuujintaas ay nuujisay in laysku xil dhowray mudan tahay. Dadku marka Ilaahay wuxuu ugu talagalay nasab iyo sihir uga dhigay inay xarigooda go'in oo qofka marba meel uu qofka kale ka walaashado uu markuu u baahan yahay. Wattaqu llaha aladi tasaa'aluuna bihi waalarxaam, Ilaahay ka baqa oo aad isku su'aalanaysaan mataqana sababtiisa iyo raximkana dhowraa la yidhi.
Kula wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu oo uu maanta marti igu yahay Maadi Hagaartee, aqoon-yahan Cali Nuur Xoogsade oo ah daaci, qoraa iyo cilmi baare dersa culumta sharciga iyo qaanuunka. Ustaadi, kusoo dhawow barnaamijka Litacaarafu.
Waa mahadsantaha, waa dhowahay. Aadaana kaaga mahad celinaya inaad bulshada meel gaara iyo kaalin gaara kaga jirtid, maxaa yeelay xilligan waxaa batay dadku inay taariikhdaba dib u xusin. Cilmigan iyo taariikhaha qabaa'ilkana qeyb taariikhdeena ka mida waaye, ahamiyad gaarana way leedahay caqlan wa sharcan. Ilaahay ajirha idinka siiyo ummadda, waxaad ugu jirtiin dowr aada u wanaagsan.
Jazakallah ustaad, aada mahadsan tahay. Waxaan rabnaa maanta inaan guda galno qayb ahaan maaragtay xogaha iyo cilmi baarista aad ku sameysay, yacni meel kasoo jeedka iyo taariikhda iyo maaragtay asalka ummadda Soomaaliyeed intii aad ka og tahay. Waxaanan jecelnahay marka hore inaan ku weydiino sida hadda laftigaada aad ka dhawaajisay, yacni muhiimadda kaalinta barnaamijkan uu leeyahay ee Litacaaruf aan u qaadanay, in yacni faham kooban laftigaadu dadka xoogaa in aad ka siin karto, maadaama dadku weli ay kala fahmi la'yihiin farqiga u dhexeeya qabiil iyo qabyaalad.
Bismillah. Farqiyaa jira u dhexeeya qabiilka iyo qabyaalad. Qabiilku amba nasabka, masalada ku saabsan abtirka ummadda in la ilaaliyo waa diin waana sharci. Ilaahayna xikmad oo ugu talagalay u sameeyey. Ilahay wuxuu leeyahay: Ya ayuha aladiina ya ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Koodka la isticmaala Yurub marka la tago, afar nambara qofka la siiyaa. Marka kood waaye, macnaha litacaarafu waaye bis. Nasabka waxaa loogu talagalay litacaarafu, qofkaad la xiriiri lahayd, qofkaad guursan lahayd, qofka guur kugu banaanayn, qofkii aad xaq dhowri lahayd, qofki xil kaa mudan, qofkii xuquuq kugu leh in la ilaaliyo lagu talagalo. Xaq dhowr ulajeedadiis iyo xariir waaye iyo masaalix adduun iyo aakhiraba maslaxada ku jirto. Marka Ilaahay in cilmigaas la ilaaliyo wuxuu ka dhigay waajib sharciya, in la ilaaliyo waa diin. In laga tago nasabkana waxay keenay matala in guur la waaya nasabka looga tegi kara. Haddii dadku guurka iska dhaafaan mathalan, oo ninba meeshuu arko iyo gabadhba meeshay aragtay jilbaha laabato, waxaa dhalanayo nasab la'aan. Nasabka marka wuxuu qeyb ka yahay nasabkan la tirinayo dadkan islaamnimadoodii juduurteedu tusina. Haddii la waayo in nasab la helo amba la dhowri waayo nasabka oo iyo abtirsiinada ummadda soo jireennimadeedii oo la inkiro, waxaa ka dhalanayso. Anaga Yurub aan tagnay iyo meelo badan oo ilaa dhowr iyo toban dalaan anigu socod ku marmaray intii la kala cararayo. Mararka qaar waxaan soo aragnay dad dhan oo waxaa jiro aaba malihi. Qof kasta markaa hoos u warsato muslimiinta cusub iyo amba markaa amba iskuol iyo meel ku kulantaan, amba wuxuu ku leeyahay qofka family ahaan, aniga wuxuu leeyahay aaba malihi. Aday caruur ma qabtaa? Wuxuu xaas ma leedahay? Maya. Caruur ma qabtaa? Wuxuu ku leeyahay ha, caruuraan qabaa. Xaas ma leedahay? Maya. Caruur ma qabtaa? Ha, caruuraan qabaa ku leeyahay. Mina waa maxay? Ninaan iskuol isla dhiganay maraan badan airline la yidhaha tegay, waxaa ugu sawiran laba caruura iyo islaana tattoo iskula sawiran. Marka markaan foomka buuxinayna waxaan arka xaasle ma ihiyo ku buuxiyey. Markii la gaaray kalena waxaan arkay mar qorax jirto oo shaartiga siibtaan, waxaan ku dhahay: "Laba caruura iyo islaantan maxay yihiin kugu sawiran?" Wuxuu yidhi: "Anaa dhalay." Reer ma ihiyaa dhahday? Ha, anaa dhalay. See ku dhashay? Fareen ahaana u dhalay, yidhi, saaxiibnimaan ku dhalay. Marka shareecada islaamka saas maaha. Shareecada islaamku waa in dadku ilaaliyaan nasabka, waa diin. Wa huwa aladii khalaqa min almaai bashara fajacalahu nasaban wa sihran wa kana rabuka qadiira. Marka Ilaahay dadka wuxuu ka dhigay nasab iyo sihir, minaha ab oo la dhowraayo iyo xidid la xil dhowraayo iyo ab la xiriirinayo waay iyo xidid la xil dadka. Marka waxaa laga yaabaa labadaas sabab daratood Soomaaliba hadda inay labadaas walaalo ku tahay. Nina caana kuu galo, nina haddaad Soomaali tiraa maanta Deri Daarood Hawiye maxaa isu galay, nasabna wuu jiryaaba, laakiin caanihiiba isla ogol yihiin in layska xul dheeray mudnayd. Haddaad tiraa.
Soomaalidan Samaalaha amba Hawiyaha iyo Jareerta iyo maxaa isu galay iyo kada, iyo haddaad tira beelaha waaweyn oo beesha Jareer Weyne oo kale iyo.